Wacan idilkiinba meelba aad dunida ka joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkala socodsiinaya haddii Alla awooda la yiraahdo. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta fadhi ka yeelatay kiiska dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan. Dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo ay soo wajahday xaalad nolol xumo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya dowladda Kenya. Magaalada Muqdisho oo aas loogu sameeyey mid ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Iyo dibadda oo aad ku maqli doontaan ciidamada Israa'iil oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday masjidka Al Aqsa xilli ay ku cibaadeysanayeen shacab reer Falastiin ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Alla awoodi la yiraahdo. U diyaar garoow warkaasi oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxaa soo wajahday xaalad nolol xumo, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama Liibaan Laki.
Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii uu webiga Shabeelle uu ka fatahay tuulada Baarey oo hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ayaana ka barakacay tuuladii ay degganaayeen. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa uu gooyey dhulbeereed aad u tiro badan iyo waddada isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. TV-ga Somali Cable ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin gebi ahaanba dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, waxa ayna la daala dhacayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday, waxayna ummadda muslimiinta ay ka codsadeen in lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Rafaadaan ahaa, jiinkaan degan, ilmihii meel ulgalna ma laha. Dhibaataan haas maanta gacantiina qawaasaan mar dambana qabanaysiin, waa isku dhexyaacni tanoo kaloo dawaa naagaroon oon isku damineyno, meel qabna ma laha, ma ay naaga taagan tahay.
Ummadda muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Haa, wixii nusoo dhiibi karti nusoo dhiibi, nusoo taa garabka naga qabta. Waxaan haasama wixii anfursa dhiibi biyaha naga raaceen, waxa cungna mala cambaan karsanoonay. Dhibaataan haas, dhibaataan haasta.
Col waa ka orday, waa kala ordaynay maaho, biyo ma ka ordi karni. Jiinkan waxaan usoo degnay rafaad waaye, qaajo waana haysaa, biyihii aa naga qaaday, waxaan soo dhigno raashin ah, haddana wax aan haysana male. Subax kasta kuwaana aan cawadii aan anfurnay, anfuray kuwaan noo yihiin, inaga soo gaartiinaan u baahannahay.
Mara qaneeco waxaa kalaan aan codsanaynay teendho meel oon joogsana waa la'nahay, jiimankaa joognahay oo hubiga qarkiis eh, biyo afarta koona miniyaa dhan biyo naga dudumi. Haddana inagaa gargaa gacantiina weyn tahay, waxaan jecelnahay inaan si dadeg oo noolu soo geersiyo, waxaa noo gargaar leen oo noo tara leeday. Maanta waxaa noo tara waaseen, weligeed noolma tara karo.
Cabdulle Maxamed Liibalakiman, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta aas lagu sameeyey mid ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdullaahi Yariisow ayaa aaska ka qayb galay oo warkan inoo haya.
Halkan oo ah qabuuraha isbitaalka xoogga dalka waxaa lagu aasay Allah u naxariistay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho maalinimadii shalay. Xildhibaanka ayaa salaada janaasada waxaa lagula dukaday masaajidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku kula dukadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo iskugu jiro xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro, iyadoo salaada kale ee janaasada lagula dukaday halkan oo ah goobtii lagu aasay.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid xildhibaanka, iyagoo wararka qaar ee warbaahinta qortay ay beeniyeen ee la xidhiidha in uu u dhintay COVID-19, waxaana ay sheegeen in uu ku xanuunsanayay muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Aabbo Ilaah u naxariisto, naxariistii janna Ilaah ka waraabiyo, samri ima Ilaah naga wada siiyo. De kulle aabbo dee Soomaali weyn kala taqaano, kulle anaga bas nagagama bixin, Soomaalina ka baxay. Marka anagana insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa samri imaan inuu Ilaah naga siiyo. Waxaan Ilaah kaga baryaynaa bil Ramadaan 10-keeda dambe uu dhintay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryay maalin Jimco ah oo ah 10-kii dambe oo lagu sheegay in naarta la iskaga xoleynayo. Marka insha Allah Ilaah waxaan kaga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Aabba qaaliya maamuslaa naga baxay. Samri iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo, janna firdows Allah ka waraabiyo. Teeda kale waxaan u sheegayaa inuu korona dilin, tii Allay u timid uu gurigiis ku dhintay oo maalmahan iska caajisanaa. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno ku faraxsanahay. Dhammaanteen samir iimaan Allah naga siiyo abaa.
Dhanka kale sidoo kale waxaa ka tacsiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha shacabka, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Cawad iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan kaga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii oo ka tagay iyo ehelkii iyo qaraabadii. Dhammaanteen waa iskaga wada tacsiyeynaynaa. Kolley taariikhdiisa waa laidinkaga sheekeeyey. Xildhibaanka wuxuu nus qarni ka badan u shaqeynaya qaranka, waqtigiisa ugu badanna qaranka uu soo shaqeeyey.
Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, marti la jecel yahana Ilaahay ha ka dhigo. Wuxuu ahaa mas-uul Soomaaliyeed oo siyaasiyan iyo nabadoonnimoba ku soo shaqeeyey dalkan, wax badanna ka soo shaqeeyey, duruufo adagna ku soo shaqeeyey, cilmi badan iyo waayo aragnimo badanna soo geliyey. Maanta ayuu wakhtigiisii ku ekaa. Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Waxay ahayd geeri naxdin badan oo aad ugu naxnay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo aniga ka mid ah waa ugu tacsiyeynaynaa, anigoo ku hadlayo afka sanatarada aqalka sare, dhammaan sanatariska iyo guddoonka aqalka sare. Anagoo ku hadlayo afka aqalka sare, waxaa ugu tacsiyeynaynaa xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay cafis u weydiinaynaa oo aan janno u weydiinaynaa walaalkeen marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ahaa xildhibaan qaran, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ambasador oo waxa weeye wakhti dheer Soomaaliya danjiro u soo ahaa, taariikh dheer runtii ku leh. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Qof culus ayaa ka baxay dowladnimadii Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanka geeriyooday saaxiib dhow la ahaa, ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedkiisa iyo xilalka kala duwan ee dowladihii dalka soo maray uu ka soo qabtay.
Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil wuxuu dhashay 1940-kii. Wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Shalambood, meeshaasoo dugsiga qur-aanka uu mataqaan ka galay, dugsiga dhexan ka dhigtay. 1964-tiina wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee turjumaadka loo qaatay, walow uu macallin ahaa uu ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere iyo Jowhar iyo Mahadaa iyo macallinimo uga soo shaqeeyey 1958-dii. Laakiin markii dowladnimada Soomaaliyeed la yeegleelay ee 60-ka xorriyadda la qaatay, wuxuu ka mid noqday shaqaalihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee loo qaatay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Aadan Cabdulle Cusmaan uu madaxweynaha ka noqday. Wuxuuna ku hadli jiray luqadaha aad u badan oo afka Carabiga, afka Ingiriiska, afka Talyaaniga iyo afka Faransiiska. Kadibna waxaa loo wareejiyey markii uu kacaanku curtay 1971-kii wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas uu markii ugu horreysaba loo qaatay 1972-dii inuu noqdo first secretary ama xogeyaha koowaad ee safaaradda u fadhida Soomaaliya dalka Masar, magaalada Qaahira. 72-dii, 78 ilaa 80-kiina qusul buu ka noqday magaalada Belgium, ee dalka Belgium ee Brussels. 80-kii 84-tiina wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Yementa Koonfureed ah, magaalada Cadan. 84, 87-diina wuxuu ahaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Midowga Sofiyeeti ama dalka loo yaqaan Ruushka, magaalada Moscow. 88, 91-diina Wuxuu noqday safiirka u fadhiya Soomaaliya Jaamacadda Carabta markii laga soo wareejiyey Qaahira ee la keenay Tunis ee dalka Tunisia. 90-kii, 91-kii wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqadii iyo shaqaalaha markii dowladdii mataqaanaa dhexe ee burburaysay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Sheekada macalinkii ka badbaaday hoobiyaha ee ka burburay dugsiga Qur-aanka uu dhigayay, warbixintaas waxaa inoo haya Ismaaciil Bariise.
Baan iska dhahay waa manuurda is dhahay, barkinta intii soo gashaana is dhahay, saana iska dhahay, waa iska shaatay. Markaasaa xoogaa waxaa is dhahay wax aan waxaa is dhahay ma isfiiris darto. Aan fadhiistay, markaan fadhiistay cirkan dee saan le arkay ka bacdi.
Waxa uu tilmaamayaa xaalka sida uu ahaa maalinkii murugada badneed ee uu goobjooga u ahaa Macalin Mahad Axmed iyo sida ay dhibta u soo gaartay.
Marka waa jiifay, waxaan dhegeysanayay wararaan dhegeysanayay, idaacaddan dhegeysanayay. Markii idaacaddii kasii bixaysa waxaa waa imaaday midaan maqlay anoo intaas ka jiif, waxaa maleeya qaraxa umaleeya gaari wado. Markaasa waxaa cunugaa soo cararay dhinac, markaasa anoo ku qaylinaya kaal kaal dhaha moota soo jeestay ay ugu dambeysay ogaal dhan.
Intaa jiiftay marka?
Intaan jiifa, saana u jiifay, dhinacaana u jiifay, dhinaca firshiga soo galaan u jiifay.
Intuu ka soo gala marka waxaa soo dhacay?
Intuu kasoo galay.
Intuu ka soo gala maya inta dhinacaan?
Ilaa intuu labada naag xag ku dilay oo Meeshaas waa ahaa.
Meesha dadku ku dilan waa xagga.
Gabadhiisna waa la jirtay. Marka ani inta lee ku dhacay.
Sax.
Saana marka saasaan u jiifay, way u tuura markaas. Ilaa intaan ku dhacay markaas.
Waa gartay, oo dhinacana kuu soo tuuray maya?
Dhinacana u soo tuuray, shimidaan ugu ridiba.
Waa gartay. Dugsiga marka maalinkee u dambeysay?
Maalinkaa u dambeysay. Anigana waaba shib baan iska dhahay, waa manuurda is dhahay, barkinta intii soo gashaana is dhahay, saana iska dhahay, waa iska shaatay. Markaasaa xoogaa waxaa is dhahay wax aan waxaa is dhahay ma isfiiris darto. Markaasaan aan fadhiistay, markaan fadhiistay cirkan dee saan le arkay ka bacdi.
Keligii ayaa ka badbaadiyey hoobiyihii kusoo dhacay halkan oo ah dugsi qur-aankii uu dhigayay Macalin Mahad Axmed, balse firir ka soo gaaray hoobiyihii kusoo dhacay dugsigan ayuu weli la ildaran yahay, taasi oo ay u dheer tahay burburkii soo gaaray dugsigii u furnaa.
Waxaan ku sugnay dugsiga dhexdiisa ku sugnay maalinka wax dhacayn. Horta ani geedka anugu isoo bilaabay, Ilaahay ka ammaansaday, laakiin qofta dhima horta waa dhimahaysaa. Anaa iska jiifay, midaa maqlay. Horta waxaan is dhahay qarax waaye, meelahaas uga dhacay. Waa maqlay. Markii kale cunug yaraa aa soo carara, markaas asaan dhahay kaale kaale, banaanka ubixin kaale waan dhahaye, anugu soo dhaca markii labaad. Markaas waaba waxuu ahay xaaladdeeda si caadi ah maba ahaynba, aniga dhan waa isku dhex yaacayba, waana iska jiiftay, meeshaan iska jiiftay. Waxuu ahay waxaan is dhahay wax nool ma lahan xaafadda dhan, laakiin Ilaah baa naga badbaadiyey. Inta kale wax yar yaraa soo gaaray, laba gabdhood bisaa ku dhimatay, mid saqiir bis oo xaafaddii u dhiganay ahay, dugsiga ku dhiganaayeen. Markii anugu usoo bilaabanay oo ay ka bacdi u galay ayakana, laakiin Ilaah baa iga badbaadiyey. Waa jiifa maahee, hadda fadhi lahay amba aan istaagsanaa lahay ma og walaa xaaladiisa aa lahayd.
Halkan aan ku suganahay waa dugsigii Macalin Mahad Axmed, waa goobtii markuu dhibka soo gaaray uu ku sugnaa. Wuxuuna ii sheegay in xilligaasi uu halkaasi jiifay. Macalinka waad ujeedaan, dugsigii burbur xoog leh ayaa ka soo gaaray. Maalinkii dhibtaasi ay dhacday ilaa maantana ma shaqeynayo, weli ma la dayactirno, lama dhisin dugsiga. Waxaa ka daran oo macalinka uu ii sheegay in isaga xaaladiisa ay aada u liidato, islamarkaana qaybta wadnaha agtiisa uu firir ugu jiro. Macalinka waxaa loo sheegay in dalka aan waxba loogu qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay qalliin dibadda ah. Wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan macalinka, dugsigana loo dhisa, ka hor dugsigana caafimaadkiisa wixii ku bixi lahaa laga soo caawiyo.
Waxaan codsan lahaa inay dugsigaas laga dhiso, anigana lay taakuleeyo. Furaha 9 waa 62 76 26.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay xiriirkii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyay dowladda Kenya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo haya.
Kenya waxaa ani heshiiska Kenya waxaan u arkaa xabad markii meesha oo ku tagno heshiis markaasaas noo jira oo guusha ka qaadno ama naga qaadno, markaasaa qofka reeya oo qof kale ka dambeynaa, inta kale anigu ma aaminsan.
Muqdisho waxa ay dib u soo celisay xiriirka kala dhexeeyey dowladda Kenya, taasoo Soomaaliya hore ay u jirtay.
Sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala. Sidoo kale warbaahinta Kenya ayaa waxay aad u hadalhayaan arrintan in ay khuseyso arrinta badda, waxaana taasi ka dhiidhiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo sheegay in arrintan aysan khuseynin arrinta badda. Waxa uuna tilmaamay in arrintaani ay tahay heshiis diblomaasiyadeed oo labada waddan keliya ay ka wada shaqaynayaan xagga nabadda iyo ganacsiga iyo horumarka labada dhinacba. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aaraahdooda ku aadan sida ay u arkaan xiriirka dib loo soo celiyey ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo awalba muddo jarnaa.
Xiriirkaas oo Kenya iyo Soomaaliya u bilaawday waa bog cusub weeye. Awalba Soomaaliya ma gardareen, waxaa gardarnaya waa Kenya. Kenya waxaa naga dhexeeya xiriir weyn, waxaa naga dhexeeya waxa wixii qaxootigeena oo anta ka qaxay waxaa jooga waddankeedii. Dadka waa is aruuriyaa, waxba axsaan noo sameeyeen, laakiin axsaankii way ku dhiileen. Axsaankii ay sameeyeen waxay u bedeleen in dalkii ay dalkeena ay yidhahdaan qaaraan leeyahay, baddii baan leeyahay inay yidhahdaan. Waxyaalahaasa keenay haddii ay ka soo noqdeen in oo heshiis cusub la bilaabo oo Soomaali iyo Kenya ay hadda oo shacabkooda iyo dowladdooda ay heshiiyaan. Annagu aniga suldaan ahaan waa soo dhaweynaya, aad iyo aad aan soo dhaweynayaa.
Heshiiska haddii uu dhinaca badda uu yahay, macnaha badda in lala gata haddii tahay, anaga heshiiska kuma qanacsan, laakiin haddii xiriirkiisa dhinaca kale ay tahay noo qanacsan haddaa dhalinyar Soomaaliyeed. Taas wallaahi Kenya waxay macnaha ay dhow Soomaaliya waa leeshiina baddaas u socotaa saafilayno, laakiin anaga haddaa dhalinyar Soomaaliyeed waa diidannahay. Laakiin heshiiska dhinaca kale oo macnaha awal macnaha jaada u maa jiray hawa maad wixii, laakiin anaga baddeena kama kaftano haddaa Soomaaliland.
Horta arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo shacabka meesha ku nool iyo shacabka inta jooga. Waxaan nahay dal daris ah, in la heshiiyo waa tan loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaa heshiiska.
Xiriirka reer lahangnagi oo dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya waliba aragay ko eedan fayla oo waana heligii la fadaa isoo ka toosi. Waliba waa Kenya markaan fiiri waynin roogta dhalinyaro Soomaaliyeed oo weli meel walbarasho roogan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka ganacsadaan dalka Kenya. Walibana eedan fayle in xiriirka lamada dowladood la ilaali, waayo daris wanaaga wal eedan faylo. Waagii horeba waynin gooy era kore dana shakhsiyeed yalin gooy xiriirka Soomaaliya iyo Kenya xiriir eedan weyn.
Weynayaa go'aanka dowladda ay qaadatay xiriirka diblomaasiyadeed in dib loo soo celina, aad ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka, sababtoo ah waxaa waaye wada xiriir aad u wanaagsan naga dhexeeyo. Meesha waxaa waaye dad Soomaaliyeed ku nool Kenya oo dhaqaale fiican ku haysto oo ka shaqeeya. Go'aankaas aad u soo dhaweynaya, laakiin waxaan ka codsan lahaa dowladda, maadaama ay xiriirkii dib u soo celisay, inaanan diyaaraddii qaadka aan dib loo furin, ay diyaaradahaas un keliya tahay naga xayiraan, laakiin wixii kale oo diblomaasiyadeed oo wada shaqayn ka dhexayn karta dowladda oo soo dhaweynaynaa.
Midda meesha taala waxay tahay, marka hore dhaliil baa dad badan ay ka qabeen. Dhaliishiina hadda mataqaanaa ii sheeg, kolleyba dowladda waxaa bilaabatay yani in la isku soo dhowaado, la isku fahmo, ganacsigu mataqaanaa ii sheeg in laisla wadaago, ma garataakeyga? Marka maasha Allah, waa bogaadinaa. Waxaan leeyahay horaha loo sii wado. Waxaan leeyahay intaas in ka badan inayna sii dhex maraan aadaan u jecelnahay insha Allah.
Anigu kolley raagayanka warramaa mogta marba in Kenya la heshiiya raalli kama ihi, ilaa xabad oo looga laayo maba ogoliba. Waan raagayinka qaaska eh xooggada ku joogtaa meesha, bari kuma joogto. Kenya iska dhulka anaka iskale, dhulka Soomaaliya iskale, Kenya ma lahan. Xooggay ku joogtaa bari hadda kuma joogto baryo. Etoobiya ciidanaa naga degan, Kenya ciidanaa naga degan, kuma joogaan baryo, xooggada ku joogaan.
Wadan aad iyo aad baan uga xumay xiriirka dib loogu soo celiyey, because ay tahay Kenya annagu ma rabni. Waxay haysataa waddanka yaga qayb ka mid iyadoo horu goosatay, haddana baddayda nugu haysataa. Kenya waxaan rabnaa hadday noo samaysa, haa, haddii ay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo, haddii ay walaaltinimo inay Soomaaliya ay kula dhaqanto ay rabto, diyaarawna. Laakiin haddii ay sideedii hore ku socoto oo dadka halka Muqdisho ka tago Wajeer lagu daadinayo, ma rabni.
Wax walba waa dhammaanaya, maxaa yeelay haddii madaxda dalka ee soo diblomaasiyiinta soo celisay, annaga maadaama Soomaali dhalinyarada Soomaaliya ku nooshahay dalka Kenya ganacsata aan leenahay, waxaa micnaha soo dhaweynayna in micnaha dalkan oo micnaha hore u socdo, maan ina gadaal loo celi dan uma jirto.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Tartankan oo ahaa tartanka farshaxanka kalluunka, kaasi oo loo qabanayay iskuulada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana tartankan soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wejiga koowaad qaybtiisa labaad ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale tartankan ayaa daarnaa sidii ardayda dhigato iskuulada kala duwan ee magaalada Kismaayo usoo bandhigi lahaayeen hibada farshaxaneed ee ay leeyihiin. Haddaba tartankan farshaxanka kalluunka ayaa looga dan leeyahay sidii bulshada ku nool magaalada Kismaayo ay u cuni lahaayeen kalluunka. Mid ka mid ah ardaydii ka qayb gashay tartankan ayaa warbaahinta u sheegay sidii ay ugu faa'iideysteen tartanka ay maanta soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta Jubbaland.
Sawirnay maanta sidaa ujeedaan waxaa waa kalluun. Kalluunka wuxuu ku jiraa, waa kana ujeediin, kalluunka waa ujeediin, dhexduu ku jiraa. Shabaqiin waa kana. Qofkii soo macnaha gabara ka dhigay, macnaha inay soo dabaneyso, timaha u sameeyey, macnaha gabara u sameeyey. Marka gabadhi marka fallaaraka kusoo aadiyey, baddaasoo dhex gabadha marka waxay rabtaa inay soo qabsato malaay, rabtaa inay soo dabato. Marka shabaqa marka waa ujeedaan sidaa la socotaan, xeebtana waa ujeedaan kalarkeeda u sameeyey. Marka sawir noocaana maanta sawirne, waqti badana nooga baxay, wasaaraddana waa inala qayb gashay sawirkan.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdishukri Carab, isagoona sheegay 4tii sano oo ugu dambeysay oo ay wadeen wacyigelinta cuna kalluunka iyo isbeddel muuqda ay ku arkeen gudaha magaalada Kismaayo.
Guud ahaan laba weji ayuu ahaa. Wejiga koowaad ayuu maanta waxaa inoo soo qabsoomay, qeybteeda labaad ee inoo soo dhammaaday. Ujeedka tartankan wuxuu ahaa inaan u qabano magaalada Kismaayo tartan farshaxaneed, taasoo ay kusoo bandhigahayeen sawirro kala duwan ee kalluunka noocyadiisa ah. Wuxuuna qeyb ka ahaa tartankan olole wacyigelin ah oo wasaaradda warfaafinta ay ka waday magaalada Kismaayo 4tii sane u dambeysay, oo aan dadweynaha aan ku wacyigelinaynay faa'iidada cunista kalluunka iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kheyraadka dalka. Marka guud ahaan ujeedka wuxuu ahaa in aan soo bandhigno xirfadda farshaxaneed ee ardayda ay leeyihiin, sidoo kale la tuso bulshaweynta ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Kismaayo ku nool, in laga wacyigeliyo inay ka faa'iideystaan kheyraadka badda, gaar ahaan kalluunka, iyo sidoo kale sare u qaadista cunista kalluunka. Barnaamijkan mise ololahan wacyigelinta wasaaradda ay in muddada soo waday, run ahaantii wuxuu noqday mid miro dhal yeeshay. 4tii sano aan soo wadnay guulo waaweyn oo la taaban kara ayaa laga gaaray. Wacyigelinta waxay sababtay in dadka isticmaali jiray kalluunka ay sare u kaceen.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Cabdulaahi Darwiish.
Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa si ballaadhan maanta loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, kaasoo ay weheliyeen wasiirada cadaaladda Saleemaan Warsame Guuleed iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Cali, iyo weliba xubno isugu jiray musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii wafdigan lagu soo dhoweeyey oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, haween, dhallinyaro, culimaa udiin iyo musharaxiin iyo weliba taageerayaal tiro badan, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay calaamadaha xisbiga iyo astaamo kale oo lagu muujinayay taageerada xisbiga iyo musharaxiintiisaba. Ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxaa wafdiga kan loo soo gudbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada. Intaasi kadibna xarunta guud ee xisbigani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo oo bulshada lagala hadlayey ayaa ugu horreyn hadalka waxaa isaga dambeeyey marasha xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, oo isagu faras guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee wafdigan hogaaminayey iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid yihiin xubno ka mid a golaha wasiirada. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Ilaa saaka waxaa halkan u taagnaa shacabka reer Ceergaabon u kala hadhin soo dhoweyntaada. Waxaan, mudane guddoomiye, maanta magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag oo hodan ku ah gamaanka iyo geela iyo xoolaha iyo khayraadka, baan kugu guddoonsiinayaa faraskan oo ah hadiyaddii koowaad aad kala kulanto magaalada Ceerigaabo. Guddoon, guddoomiye.
Waxaan jecelahay, guddoomiye, inaanu ka hadhin socdaalkaago aad sii qaadan doonto insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantahay.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo dhowayno guddoomiyaha labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waynu ku soo dhowayno magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Shacbiga reer Sanaag marka koowaad iyo marka labaadba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka, sida karaamada iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda oo ay u jecel yihiin oo muddo dheer ay halkaa u taagnaayeen. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi kelmado kooban oo mahadnaqa soo dhoweynta isagii wafdigiisa u badan ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh aa noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheella iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan. Dalxiisyaa idinku soo socda, wax qiimo badan baa idiin soo socda. Nabadgelyadii aad iyo aad iyo aad bay time u tahay. Waxyaabuhuu ka shaqeeyey xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Somali Cable. Haatana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar khasaare dhaliyey ku qaaday masjidka Al Aqsa oo ay ku cibaadeysanayeen shacab reer Falastiin ah. Cabdifatax Macalin Nuur Qays ayaa warkaan haya.
Waa rasaas xooggan oo ka dhexdhacaysa gudaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaasi oo habeenkii xalay ahaa ay ku cibaadaysanayeen muslimiin badan oo reer Falastiina. Waxay ahayd jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Kumanaan kun oo qof oo reer Falastiina oo cibaadadoona ayaana soo buuxdhaafiyey Masjidul Aqsa, balse waxaa taasi ka hor yimid ciidamada gumaystaha Israa'iil oo isu gadaamay qeybaha masjidku ka kooban yahay. Xaaladda ayaa faraha ka baxday markii ay foodda isdareen ciidamada gumaystaha Israa'iil oo gudaha masjidka iyagoo hubaysan soo dhexgalay iyo jamaacada masjidka oo ku qaylinaya, "Dhiiggeenna ayaan kuu daadinaynaa Masjidul Aqsa." Kadib ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa bilaabay inay rasaas noolnool iyo gaaska dadka ku ilmaysiya u adeegsadaan shacabkii masjidka ku sugnaa. Arrinta yaab kale ayaa in jamaacada masjidka ku sugnayd gacanna ay kula dagaalamayeen ciidamada, halka gacanta kalena ay ku qaadayeen qof kastoo iyagoo ka mid ah oo dhaawac uu soo gaaro. Inta la xaqiijiyey rabshadahan waxaa ku dhaawacmay 178 qofood oo lix ka mid ay ka tirsan yihiin saraakiisha booliska Israa'iil. Dadkan ayaana waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo iminka lagu daweynayo xarumo caafimaad. Qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa si weyn u cambaariyey xadgudubyadan ciidamada Israa'iil ay kula kaceen shacabka reer Falastiin. Qaramada Midoobay ayaan ugu baaqday Israa'iil in ay joojiso barakacinta, islamarkaasna ay xakamayso adeegsiga awoodda ee ka dhanka ah dibadbaxyaasha. Si kastaba, gumaystaha Israa'iil ayaa weli wada daadinta dhiigga muslimiinta Falastiin iyo burburinta masjidka barakaysan Al Aqsa oo ka mid ah goobaha cibaadada ee barakaysan ee muslimiintu ay leeyihiin. Israa'iil waxay qabsatay bariga Qudus sannaddii 1967-dii, waxayna doonaysaa in magaalada Qudus loo aqoonsado inay tahay caasimadeeda, arrintaasi oo haddii ay dhacdo ihaano weyn ku ah dadka muslimiinta ee caalamka ku nool.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waa naga intaas war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan kala socodsiinayay. Aniga saaxiibada igala qayb galaba waxaan idin leenahay Rabadaan wanaagsan.